Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad iyo aad idinka soo salaamayaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo aan galabta ku imid si nabad ah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa intii isoo dhoweysay. Waxaan rabaa oon u qabtay shirkaygan jaraa'id, sida aan ka warhayno, muddadii lasoo dhaafay waxaa socday process aad iyo aad u dheer oo lagu dhisayay dowlad goboleedka Galmudug, dib loogu soo sameynaya baarlamaankeeda iyo hay-adaheeda kala duwan. Processkaas wuxuu qaatay wax ku dhow 7 bilood. Waxaan ka wada warhaynaa in processkii muddadii dheereed socday uu ka soo baxay baarlamaan. Dabcan waxaa faraha ku hayay guddi farsamo oo aan markii hore oo koowaad oo la sameeyey cabasho ka muujinay, mar walbana aan sheegaynay inay ahaayeen guddi farsamo oo aan runtii dhexdhexaad ahayn. Si kasta ha ahaatee, waxaad ka warhaysaan in aad iyo aad xildhibaanadii kuwa soo baxay iyo kuwaan soo bixinba loogu dhibaateeyey kuraasta. Odayaashii dhaqankoo wada qaylinaya ayaad maqlayseen, dadkii oo dhan oo wada dhawaaqaya ayaad maqlayseen. Runtii arrintaasi annagoo og dhibaatada ay geysteen guddiga inta ay la eg tahay, yaan haddana waxaan go'aansanay danta Galmudug annagoo fiirinayna inaan soo dhoweyno baarlamaanka, xildhibaanada cusub ee la xulana aan ku kalsoonaano. Waxaa intaas marka ka dambeysay baarlamaankii waa la dhaariyey, Ilaahay maadiis. Maantay Galmudug waxay leedahay baarlamaankeedii labaad, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa shaqadiisii koowaad dabcan qabsaday ninkii ugu weynaa ayaa guddoon u noqday. Shaqada koowaad ee u taallay baarlamaanka waxay ahayd inay doortaan guddi iska saaraan ka shaqeeya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Guddigii ayaa la saaray. Guddigii oo shaqooyinkiisa wata ayaa waxaa aad iyo aad aan halkan rabnaa inaan uga jeedino cabashada aan qabnay inay tahay in guddigii farsamada ee ku caanbaxay sumcad xumadii lasoo dhaafay uu maanta dhex fadhiyey guddigii loo saaray doorashada guddoonka baarlamaanka, ayagoo maaragtay faraha kula jira, siina wada howlihii hadda ka hor ay ku yara caanbaxeen. Guddiga farsamada waxaan rabnaa in annagu aan ku kalsoonnahay baarlamaanka u sheegno in guddiga baarlamaanku uu saaray arrimaha doorashada loo madax banneeyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa guddigaas iyo guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka ahba in bannaanka ay ka noqdaan xubnaha ka socda guddiga farsamada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wixii hadda ka dambeeya inta ay dhib geysteen waa ognahay. Guddoonka baarlamaanka kumeel gaarka iyo guddiga loo saaray doorashada guddoonka baarlamaankaba waxaan mar kale iyo mar kale ka codsanaynaa in ay dadkaas runtii xubnahaas ka socda xafiisyada aan kor ku sheegay in ay arrintaas bannaanka laga dhigo, baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado wixii hadda laga bilowdo. Baarlamaanka Galmudug waa ku kalsoonnahay siduu ku yimid, ayagu mas-uulka ma ahan, ciddii mas-uulka ka ahayd waa guddiga farsamada. Haddii hadda maanta ay shaqadoodii dhammaatay, danahooda kale inay raacdaan. Hore baan u sheegnay inay yihiin shaqaale dowladda federaalka oo soo dirsatay, shaqadoodii ha ku laabtaan, fasaxoodii waa dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.